Soo dhawaada daawashana qiimaha leh. Waa marka iyo barnaamijkeennii Warwarayn. Warwarayn maanta barnaamijkeennu waxa uu ka mid yahay barnaamijyo baadhitaano iyo daraasaad aan ku sameynay soo galooti ama waxa loo yaqaano socdaalka, dhoofka, meel in laga tago in meel kale la aado, dhibaatada aadka u weyn ee soo fodsartay iyo isku socodka dhinaca dadka, isdhoofinta, shuruucda tegitaanka waddan iyo waddan oo aad iyo aad u sii adkaanaysa, iyo weliba dabcan markii u horreysayba sidee ayuu dhoofku ahaa jiray waayadii hore. Si aad u xooganaya barnaamijkaasi waxaad uga fahmi doontaa halka meesha maanta marxaladu taagantahay. Barnaamijkan wuxuu si gaar u khusey doonaa haddaad doonayso inaad waddan ka mida waddamada reer galbeedka usoo dhoofto, ama waddamada Khaliijka aad aado, ama se aad waddamada Yurubiyanka loo yaqaano reer galbeedka dabcan ku jiraan, ama se haddii aad doonayso inaad tahriibtaba, intaba wuu ku anfici doonaa ama uu kugu jiro mustaqbalka hami ku saabsan in aad waddan ka guurto ama waddankaaga aad ka guurto ama waddan kale aad u diga rogto. Xaqiiqta barnaamijkeena marka intaanan gelin arrintaasi, baaritaan aad ula yaab leh oo ilaa iyo ku siman taariikh marka horeysaan dib idinku celi doono sidii biniaadamku uu isugu gudbi jiray iyo isku socodka aadanuhu siduu ahaa. Bal horta marka u horeysa aan eego ama aan isdul taago dhowr war oo kale oo qodobo ah oo runtii xasuus mudan. Dalka Afghanistan weli waxaa la raadinayaa kumanaan iyo kumanaan kun oo qof oo la aaminsan yahay inay burburka dhinaca dhulka ku hoos jiraan. 800 oo qof ka badanna way geeriyoodeen, waxaana lagu tilmaamay in geerida dadka geeriyooday ee dhulgariirkaasi ku dhintay ay yihiin kuwo keenay, ayaa layidhi, cabsi ku aadan in dhibaatooyinka dhinaca dabiiciga ee dhaca ay sii darsanayaan. Waxa uu dhulgariirku ahaa 6.0, 6.0, sida ay sheegtay waaxda dhinaca la socodka dhulgariirada ee Qaramada Midoobey oo iyadu xiganaysay halbeegga waxaa loo yaqaano markaa dhulka in la qiyaaso inta dhibaatooyina dhacay. Dad badan ayaa weli waxay ku guda jiraan xarumaha burburka dhulka hoostiisa, waxaana loo arkaa dhibaatooyin aad u xoogan inay dhasheen. Ilaahay u boga dhawo dadka reer Afghanistan, dhibaatadana Allaha ka saaro. Waxaana la sheegay in maamulka halkaas ka jira ee Islaamiga ah uu dadaalo aad u xoogan wado u sameeyo. Eric Trump, wiilka uu dhalay Trump oo ah wiilashiisa ku markaasi dabcan ama wiilkiisa saddexaad ee cunugiisa saddexaad ee u dhashay Ivana, Ivanka, gabadhii loo haweeneyd loo yaqaana Ivana, ayaa wuxuu weerar afkaa ku qaaday dad uu ku sheegay inay nacayb uu buuxdhaafiyey oo aabihii ku tilmaamay inuu xanuunsanayo. Eric wuxuu ku tilmaamay dad cadaawad iyo nacayb ay buuxisay oo haddana beenaalayaal ah oo social media si aad u khaldan u isticmaalay inay aabihii ku mashquuleen dhowrka maalmood ee uu raaxaysanayay. Wuxuuna sheegay in aabihii uu qoyskiisa uu yahay nin qoys oo carruurta uu awowga u yahay iyo kuwa uu dhalay intaba jecel inuu waqti la qaato, markaasna ay caddeed in uu waqti la qaadanayo, laakiin dad, ayuu yidhi, canaasiir ah oo hanfadayaal uu ku sifeeyey. Sidoo kalena uu sheegay inay dhinaca bidixda u janjeeraan ayaa warka beenta faafiyey. Wuxuu ku eedeeyey warbaahinta waaweyn inaysan markiiba warka ka daba tegin oo aysan beenin, ay ogolaadeen in social mediahu ay iska hadlaan oo waxay doonaan ay sameeyaan, dadka qaarkoodna ay tuuraan, ayuu yidhi, wararkan oo markii dambe feral noqday markaas, ayuu yidhi, mid baahay oo wareegayey wasu hadalka u dhigay. Wuxuuna sheegay in ay yihiin dad xanuunsanaya oo qalbiga ka jireen oo aan wixii maqlaba waxay maqlaanba sheegaya, ayuu yidhi. Trump ayaa la sheegay in uu caafimaad qabo, laakiin weli waxaa la sheegay Trump inuu la nool yahay xanuunka loo yaqaano chronic venous, kaasoo ku sameeyey calaamado gacmihiisa, sidoo kalena barbareeyey qaar ka mid a lugihiisa, oo ay tahay jirkiisa in uu dhibaatadaas uu ku yahay. Laakiin dhakhaatiirta ayaa sheegay inuu yahay xanuun lala noolaa karo oo loo yaqaano xanuunka markaasi dabcan la yidhahdo ama loo yaqaano de chronic venous insufficiency, kaasoo ay ku sheegeen in lala tacaalayo oo dawooyin caadiga uu qaadanayo, uuna una baahan yahay in badan inuu nasto ama uu lugeeyo si uu markaasi barbararka gacmaha uga haysto. Intaas haddaan kaga gudbo qodobada wararka ee aan rabo inaan marka oreysa wixii cusub caalamka jecele aan ila socodsiiyo, aan barnaamijkeenna aan dooqanay maanta aan eego waxaa loo yaqaano migrationka, socdaalka iyo dhoofka. Soomaalidu aad iyo aad ayay u taqaanay. Soomaalidu inkasta oo socdaalkeedu uu bilowday muddo laga joogo ilaa iyo 150 sannadood ka hor, Qiyaasta markii aan baaritaan ku sameeyey Soomaalida 150 sannadood ka hor ilaa iyo 170 ugu badnaan ayuu bilowday. 1800 ayay Soomaalidu bilaabeen inay dhoofaan ama ay socdaan. Laakiin Soomaalidu aad ayay mar walba u dhiirigeli jirtay dadku inay socdaan. Ragga socodka waa u door hadduu mawdka daaye, nimaan dhul marin dhaaya male ayaa ka mid ah waxyaalaha Soomaalida ay dhiirigeli jirtay dadku inay socdaan. Iyo weliba dabcan waxyaalaha kale oo ay ka midka tahay, meel haddii walba lagaa naco waa laga diga rogtaa. Soomaalidu saas ayay dhihi jirtay. Nusuusta markaan fiiriyey diinta Islaamka iyo Qur-aankana aad baa loogu taageeray in ay dadku socdaan. Falam yasiruu fi l ardi, aayadda Qur-aanka ayay ka mid tahay. Dhulka miyaydan marmarin, maxay tahay yani iyadana laga hadlayey, iyo in arlada Ilaahay ay waasac tahay, sidaa daraaddeed qofka uu tahay inuu socdo, hadday meel ku xumaato meel kale aado. Yacni markaad fiiriso nusuusta kutubta Ilaahay samada ka soo rogay ee samaawiga, iyo markaad kitaabkeena Qur-aanka uu ugu dambeeyey uguna sugan yahay, islamarkaana ah kan haddeerto ugu weyn ee maaragtay aynu xiganayno, iyo markaad fiiriso kutubtii kaleba, intuba bini'aadanka way socdeen. Ambiyadii Ilaahay abuurtay ama ambiyadii Ilaahayna qaar badan oo ka mida way socdeen. Laga soo bilaabo Nuux oo Abubakar Abubashar Athani, aabihii labaad ee basharka. Waxaad ogtihiin in meeshii uu joogay Ilaahay ku amray inuu ka kaxeeyo dadkii intii raacsaneed, doon la saaro laga waday, oo kadibna xaggan uu u soo socday. Dhinacan ayuu ka yimid ayaa laleeyahay Badda Cas, wuxuuna u socday dhinacan mataga badda Mediterraneanka. Dadka qaarkood waxay leeyihin meel Turkiga agtiisa baa lagu dejiyey. Taarikhyahanadu qaarkood waxay leeyihiin maya, doonta unbaa halkaa istaagtay, laakiin marka dambe dibadejinta Sanca ayaa la degay, waana magaaladii ugu horreysay ee Abubakar Abubashar Althani uu sameeyey, aabihii labaad yani xilligii Nuux dadka, aabihii labaad ee dadka uu sameeyey, saasaa la dhahaa. Aduu calaa kulli xaal, yani waxaan ka qaadanaa in meeshii laga gixiyo meel kale uu aaday. Ambiyadii kalena waad garanaysaan, Yuusuf waad garanaysaan in ceel lagu riday, sababta Ilaahay subxana wa tacaala aad garanaysid, kadibna ay keentay in uu socdaalo Masar oo dowlad ka jirtay laga iibsado addoon ahaan, la xidho, naagu rorsato, laysku dayo wax walba dhibaata lagu geysa. Haddana Ilaahay marka dambe uu gacanta u geliyey, gacanta Ilaahay inuu u geliyey arladii oo dhan gacanta u geliyey, qoyskiisii aabihii Yacquub iyo walaaladiina ay ka daba yimaadeen, halkaas yimaadeen ilaa iyo xilliga Muuse la soo gaadhay. Muusena waa idinkii ogaa inuu xagga iyo Madyan aaday, isaguna watuu caraabay ee uu qaxay, haddana watuu soo noqday, haddana waa ka soo baxay yimid. Diinta aad bay Soomaalida u taqaanaa iyo Qur-aanka Kariimka waad si wacan la socota. Marka waxaan rabaa inaan keliya kutuso in horta socdaalka iyo dadka inay meelo ay ka tagaan oo meel aadaan wax waxa weeye laba socotay baa nolosha bini'aadanka, marnabana aan la diidin qofku inuu meel intuu tago meel kale uu aado, ama cabsi ha ka kaxayso meeshuu joogaa, ama cudur ha ka kaxeeyo, ama aqoon ha ka kaxayso oo cilmi ha raadsato. Nabigeenni Maxamed ah alayhi salatu salaam aynu keenno kuwa sooba dhowaan. Nabigeena Maxamed alayhi salatu salaam magaaladii Maka uu jeclaa waad garanaysaan, ee uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee laga jeclaa. Markii waxyiga Ilaahay uu keenay wati qoomkiisii ka saareen, tuu Madiine aaday, Madiine ayuu ku geeriyooday, halkaas ayuu ku dhintay, halkaas ayuu hadda ku aasan. Waxaana ku tusinaysaa in hijirada iyo waxa loo yaqaana socdaalku uu ahaa wax cajiibkiisa leh, waana laga faa'iiday. Diintii baa gaadhay dhul kale iyo dad kale. Diintii oo socoto ayaa deegaankii marka hore Islaamku ku dhashay haddana dib ugu soo noqotay oo Makahay. Waa waxyaalahaas mogtay. Waxaana ku tusinaysaa in qofku bini'aadanka iyo Ilaahay subxana wa tacaala, dhulka Ilaahay baa iskale. Horta meeshan Ilahay baa iskale mogtay, dhulka oo dhan Ilahay baa iskale. Sidaa daraaddeed qofku meesha uu joogo qofnimadiisa inuu la joogo iyo dadnimadiisa iyo akhlaaqdiisa iyo diintiisa unbaa la doonaya. Taasna waa cajiibaad kale. Waxaa kaloo cajiiba oo xaqiiqatan cajiiba, marka bini'aadankan aan hadda ka hadlanaba ka hor waxaa jiray makhluuq inaga horreeyey. Saynisku makhluuqaasi inaga horreeyey, bini'aadanka ka horreeyey, wuxuu ugu yeedhaa homo. Homa la dhahaa. Waa wax la aaminsan yahay dhowr milyan ka hor inay jireen oo noolaayeen. Kadibna intay waddankii fasahaadiyeen ayaa la xaaqay oo la xasuuqay. Saynisku si kaleu u dhigaa, laakiinse saynisku waxay dhahaa cudur iyo hulumbe waxbaa ku hoobtay oo laaye bay yidhahdeen. Laakiinse waxaa laga garanayaa marka Ilaahay uu dhahayo malaa'igta Ilahay intuu isugu yeedhayo subxaana wa tacaala, Ee uu leeyahay waxaan doonayaa in aan dadka inaan arlada u samaysto u qaybsamayaal, khaliifa yani. Ilaahay markuu leeyahay ee uu Ilaahay shirka jaraa'id uu ugu yeedhayo, uu qabanayo malaa'igta, ogeysiinayo, waxay dhahayaan: ma waxaad samaynaysaa dad arlada fasahaadiya, annagoo ah kuwa adiga mar walba kuu tasbiixsada oo adiga keligaa keliya ama ku hufa halkaa? Marka culimaa'ul mufasiriin waxay ku sheegaan, dadka luqadda Carabiga yaqaana, xawaha iyo tafsiirka yaqaana, waxay yidhaahdaan waxay ka turjumaysaa inay jireen makhluuq hore meesha inta la geeyey dhibaato geystay, sababtoo ah malaa'igtu ma aysan keenteen waxa loo yaqaano ereyga fasahaad, maba garteen haddaan Ilaahay ama hore uusan u barin. Sida Ilaahay u barayna waxaa weeye in la arkay in dad cid dad yaana dhihin in makhluuq uu fasahaad sameeyey. Fasahaad inuu makhluuq sameeyey haddaysan jiri lahayn ma isan keeneen, waayo wix Ilaahay u sheego keliya yaqaana, wixii Ilaahay ku shubo, Ilaahay subxana wataala ku sheego, iyo wixii arkan iyo wixii Ilaahay u dira un bay qabta, waa adeegayaal. Kolka halkaas laga qaadanaya moogta. Marka sayniska iyo isma diidayaan marka Qur-aanka saa u fiiriso. Marka dadkaas homo loogu yeedha dadka ama dadkaasaan iska odhanay wax uun makhluuqa dadka unbay u yara ekaayeen, laakiinse adugu wax dadka shabahey ahaayeen, saasa dad ugu yeedhaya, laakiin dad ma ahayn. Homo ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa laleeyahay xataa iyagu way safri jireen. Marka waxaad moodaa safarku inuu yahay wax makhluuq oo dhan ku nool. Xayawaanaadka way safraan. Baaritaan mar aan ku arkay macadka daraasaadka Rift Valley la yidhahdo. Rift Valley waa macad ay Kenya leedahay, laakiin macad dee dalasha iyo taageeraan maha, waa macad dadka Kenyaanka ay taageeraan oo darasaada sameeya. Waxaan ku arkay inay yidhaahdeen mar ay ka hadlayeen climateka, cimilada yani, iyo xayawaanka. Kenya waad ogtihiin waxaa ka jira barnaamijkan weyn ee loo yaqaano safari xayawaan iyo dalxiiska. Waxaas xayawaanka aad baa loo jeceliya, loo ilaaliyo, because lacag bay ka sameeyaan dalxiiska. Waxay sheegeen in dagaaladii sokeeye Soomaaliya markay dhaceen, maroodigeennii iyo libaaxeennii iyo xayawaanaad badan intii xabadii intay kasoo car iskada dadkii bay yidhahdeen. Maray qorayeen daraasaadka saamaynta ay ku yeelatay cimilada ayay yidhahdeen iyo dadka dagaalka sokeeye Soomaaliya. Wuxuu yidhahdeen dadkii iska daaya, xayawaankii baa kasoo qaxay. Maroodigii ugu badnaa ee Soomaaliyana wuxuu joogaa Kenya hadda, oo Boni bay soo mareen, bahasha loo yaqaano forestigan Boni la yidhahdo, halkaas kasoo galeen, ayagaa urursaday. Sidaa daraaddeed waxaad ogaataa wax walba makhluuqa in ay nolosha isku dayaan inay wax ka bedelaan oo meel kale, bal hadday tan kugu xumaato, bal magaalo kale tag una fiirso. Qofku hadduu xirfad yaqaano, magaalada uu joogo xirfad isku shaqey weydo, hadduu meel kale tago socdaalku wuu barakaysan yahay, waxbaa u hagaaga inta badan, hadduusan qofki isagu noqon qof nolosha ka dhacay. Taas macnaheedu maaha laakiin socdaalkan tahriibta ah ee dhibaatada leh inaan dhiirigelin. Waxa weeye socdaalka loogu talagalay inuu optionka yahay fiican yahay. Soomaalidu marka aanu soo noqdo 1800 taariikhda intaan arkay, waxaan arkay dad badan oo Soomaaliya iyo qoysas Soomaaliyeed oo aad u soo maaragtay u tegey wax loo yaqaano nolosha inay raadsadaan. Meelihii ugu horreeyey Soomaalidu marka ay ka bilowday socdaalka waxaa ka mid ah baddan cas ayay mareen, baddan Cadmeed bay mareen, badda cas bay u gudbeen, Baabulmandab areas ka gudbeen, waxayna aadeen Yaman. Cilaaqaadka inaga Yaman inaga dhexeeyey runtii oo kumanaan sannadood ahaa soo jiray, isku dadna aynu in badan oo ka mid aynu nahanay, qaraabana aynu nahanay. Ayagu hadda Yamaniinta markaad eegto, qofka Yamaniga ah, xataa markaad Khaliijka iyo tagto meelaha, haddaad qof Yamaniga dukaankiisa gasho, hadda macdina wax ka iibsato, marka wuxuu ku odhanaya Soomaali baa taha, badankoodoo dhan loo fiirso, weliba kuwa Xadrumayd ka yimaada, waxay ku odhanayaan adeerkay baa taha, ilma adeer baynu nahanay bay ku odhanayaan. Soomaali mar haddaad tahay, in adeerkay baa tahay. Yacnaa waa erey yacni ay aaminsan yihiin, waana taariikh jirta in Yamaniinta Soomaalida wax ka dhexeeyeen. Marka Soomaalida meesha ugu badneed ay marka hore ka bilaabeen dhulgalka halkaas ahayd. Dabadeedna waxaa ku xigay Soomaali badan inay badmaaxiin noqdeen oo seaman wax loo yaqaano ay noqdeen oo badda galeen oo maraakiibtii dhuxulsha ku shaqeey jiray iyo waxa ay ka shaqeeyeen Soomaalidu. Markii dambena cilaaqaadkii ay la yeesheen gumaystaha, askaray galeen. Dagaalka labaad ee dunida iyo dagaalka koowaad ee dunida way ka qayb galeen, laakiin dagaalka labaad ee dunida aad uga qayb galeen, dagaalkii koowaad dunida way ka qayb galeen inta la hubo. Socdaalku saasuu ku dhashay. Magaalooyin badan oo dalka Britain u badan, Jarmalkay tageen, Maraykanka waa yimaadeen Soomaalidu, way yimaadeen. Socdaalka Soomaalidu markaa saas waa, laakiin mar walba Soomaalidu ma badnayn in ay waddamada ku nagaadaan, way kasoo noqon jireen, sababtoo qofka Soomaaliga ahi waxaa ku badnaa dhaqankii gudaha ayaa mar walba jiida jiray. Dhaqankii gudaha qofka Soomaaliga wuxuu haystay riyooyin. Riyooyinka qofka Soomaaliga ah Ee ka yimid Soomaaliya uu haystay wuxuu ahaa soo shaqayso, geel iibso, lo iibso, adhi samayso. Waxaasay Soomaalidu yaqaaneen, because waxaa la weynaa qiimaha geela iyo dhulkoodaas inay iskaga noolaadaan iyo hawadoodaas, because qofka Soomaaliga ee xagga ka yimid inta badan waxba may bara jirin, jaamacadaha kumay beeri jirin, wadamadaas iyo dhaqankooda may dhexgeli jirin. Taasna waxay iga caddaatay daraasaadka intii aan waday. Majority ayaan ka hadlay. Way jiraan shakhsiyaad, yes, shakhsiyaad waa laga helayaa dee naaga caddaana guursaday, dadkaa dhex galay waa laga helayaa, lakin waxaan ka hadlayaa dee jamhuurta, yani waxaan ka hadlayaa aqlabiyadda dadka saasay ahaayeen. Marka dad uun dhaqankooda jeclay ahaayeen. Waxaa kaloo jiray marka wadamada Carabta markii aad iyaguna ay dhaqaalo u heleen, gaar ahaan Khaliijka, cilaaqaadka wanaagsan ay lalahayn waxay keentay in Soomaali badan iyaguna ay dhoofaan oo wadamada Carabta ay tagaan. Oo Soomaalidu waxay barteen xirfadda ugu horreysay Soomaalidu ay barteen wuxuu ahaa darawalnimada, oo baabuurtii Talyaaniga iyo kuwii Ingiriiska iyo laga bartay. Dabeedna Soomaali badan ayaa tegay wadamada Khaliijka, ugu horreeya Sacuudiga. Sacuudiga waxaa jirtay in xiliyo badan loo soo bandhigay Soomaalidu inay noqdaan muwaadiniin Sacuudiya, inay noqdaan taabiciyin wax loo yaqaano, xilligii Boqor Cabdilcasiis iyo xilligii Boqor Faysal labadaba oo loo soo bandhigay. Soomaali yar baa qaadatay sharciga, waayo Soomaalidu mar walba qabkan cajiibka ay ku noolaayeen baa keenayey inaysan waxba waaran. Qaarkood waa iskaga soo noqdeen. Kuwa qaraabadayda anaba garanaya oo iskaga yimid, iskaga soo xanaaqay Sacuudiga, iskaga soo yimid. Qaarkoodna way saasay saas. Waxaa marka macnaheedu waxa weeye horta immigrationka iyo migrationka soo socday marka. Laakiin taariikhda markaan documentaryga weyn ee dunida dib ugu noqonno, waxaa la yidhaahdaa marka laga yimaado taariikhda hore ee hoomada iyo waxaas, taariikhda markii ugu badneed ee uu dhaco qax dhaco ama uu socdaal dhaco waxay bilaabatay 1490-aadkii ilaa iyo kun iyo intii laga soo gaarayey 940-kii. Waa ku dhowaad, waxaan ka hadlaynaa waa 450 sannadood buu socday. Tusaale ahaan 1490-kii 60 milyan oo qof oo reer Yuruba, 60 milyan oo qof oo reer Yuruba, qarnigii 17aad iyo qarnigii 15aad iyo qarnigii 16aad, 60 milyan oo qof markaas aad bay u badnaayeen. 60 milyan oo qof oo waagaa jooga waxay u dhigmaan haddeerto 1 bilyan oo qof oo adduunka jooga. Waxaa la odhan karaa ku dhowaad 15%, 25% biniaadankii markaa noolaaba ayay ahaayeen ayaa waqooyiga America soo galay. Dagaaladii sokeeye ee ka dhacay ee Yurub, Britishka iyo Irishka islaayey. Britishka waa tuu Irishka sida xun u laayey, waa tii uu maateeyey, waxyaalaha foolxun bay ku sameeyeen, way ka soo qaxeen, dhulkaas ayayna miyaadeen. Laakiinse waxyaalaha cajiibka ayaan ogaaday waxaa ka mid ah qofka Soomaaliga ee doonaya in uu guuro ama uu waddan kale aado ma sameeya sahan, laakiin qofka Soomaaliga ee xoolo dhaqatada ah ee doonaya inuu guuro wuxuu sameeyaa sahan. Iskama guuro ilaa uu diro sahan oo meesha inta la aado assessment soo sameeyo, soo hilaadiyo, soo indhaindheeyo cawskeeda, geedka ka ku jira meesha, dee environmentiga oo dhan, deegaanka oo dhan, xooluhu maxay ka cuni karaan, hawadu waa sidee, caafimaadka dhulku waa sidee, waxaasoo dhan, dhibaato ma ka dhici karta xoolaha, dhibaato ma uga imaan kartaa, waxaasoo dhan bay soo indhaindheeyaan. Dadka caddaanka ahaana saas ayay sameeyeen. Ninkii loo yaqaanay dee Franklin Columbus iyo raggaasaa soo helay waqooyiga, oo waa ninkii yidhi dee Hindi cascas, the Red Indians. Dadkii meesha uu joogay ayuu Red Indian ayaa loo maleeyey, saasaana loogu bixiyey dadkii casasaaya Hindida baa loo yaqaanaa. Waayo magac kale oo markii dambe native American iyo magacyada gadaa laga sameeyey, laakiin magaca un baa loo bixiyey ayagu, laakiin ay qabaa'il ahaayeen baa la ogaaday. Waxaana la ogaaday dadku inay marka hore xaggan ka yimaadeen, dhinaca koonfurta ee adduunka inay ka yimaadeen ayaa la ogaaday. Kolka dadka aad u badan baa yimid. Dadkaas waxay qabsadeen North America, waddamadan hadda Canada iyo Maraykanka loo kala yaqaano, saasay ku heleen. Waxaana markaa wavekii labaad, rogaal celiskii labaad ee dunidu in ay haddana ay dadku ay socdaan wuxuu bilowday dagaalkii labaad ee dunida. Markii dagaalkii labaad dunidu uu dhammaaday ayaa la bilaabay oo dad badani ay waddamadii ay joogeen ka guureen, waddamo kala guureen. Inta ugu badan ee dadka maaragtay aadka markaasi usoo guuray waagaasna, halka Yurubiyaanku ay markaa ka ahaayeen qarnigii 16aad iyo kii 17aad, iyagu ay xaggan u socdeen, waqooyiga usoo socdeen. Markan dagaalka labaad dunidu markuu dhammaaday, waveka si labaad waxaa aabba iyo hooyo u ahaa Asiyaanka, gaar ahaan waxaa tusaale loo soo qaataa Bakistaanida iyo Hindiyaanka ayaa loo soo qaataa. Bakistaanka Hindiyaanku taariikhda socdaalkoodu wuxuu bilowday 300 oo sano ka hor ayuu bilowday, oo markaas qaar badan East Africa yimaadeen.
Qaarkood 100 sano ka hor, qaarkood 150, qaarkood askariyi bay ahaayeen. That's why baad u arkaysaa Kenya Hindi joogta, Uganda Hindi joogta, Bakistani meel kale joogta. Laakiin markii Hindi iyo Bakistan ay kala go'een 1947 ayay iyaguna sii badata. Innaga markaa Soomaalida saas intaas waxaan kagasoo kusoo koobaya dee taariikh dadka iyo maaragtay sida biniaadanku uu 1942-dii ilaa iyo 1492-dii, 1492-dii iyo 1930-aadkii. Intaas haddii aan ku yar joojiyo oo aan halkaa kaa hoga tusaaleeyo, si aan hadhowta kuugu waqti kuugu siiyo hadda meesha xaal maraya oo muhiim adiga ku ah, anigana iya inagoo dhan aynoo ah inaan ogaano. Laakiin in yar ku daro, Soomaalidu goormay bilowday inay si aada u xoogan u socoto? Dagaalkii sokeeye dalka markuu dhacay, Soomaalidii way dagaagtay, way dalowday, way qaxday. Kadibna Soomaalidii waxay noqotay inay raadiso waddankoodii baa burburay, dowladdoodii baa dhacday, dadkii talada isku dilayna way heshii waayeen. Kolka qof walba waxay noqotay nafsi nafsi. Kii carruur haysta wuxuu u baahan yahay waxbarasho, kii aan carruur haysta nolol buu u baahan yahay. Dadka waa kala lumeen. Xeryaha qaxoontiga Itoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti iyo meel walba ayaa la buuxiyey, iyo Yaman baa la buuxiyey sida koronkorada. Qaar badday ku dhammaadeen, qaar habaar waalid bay ku dhammaadeen, qaar macluushii baa Baydhaba iyo ku heshay dhulkaas. Anigu waxaan arkay dad yidhi caleentaanu cunnay. Dad ka mid a dadka Soomaaliya ugu magaca weyn qaar ka mid ugu yidhi caleen baanu ku nooleen, caleen baanu cunnay xitaa nolosha. Qaar baa dhintayba, ninkaas isagu waaba badbaadiyey kaa caleenta cuna. Yacni waxaasaa dhacay. Kadibna adigu dadkii iyo dowladnimadii Somalia markii rajo yeela weyday, dad badan baa dibadda soo galay. Xilligii Bill Clinton ayaa dalka Maraykanka si aad u xoogan loo soo saaray wax loo yaqaana sponsor, oo ah in qof kasta oo Maraykan jooga, dad baa Maraykan joogay, dad baa fiisiyaal ku galay, qaar baa waxbarasho u joogay, qaar baa dulmaasiinha, qaar baa mar hore galay oo simaannimo iyo wax ku galay. Dadkaasoo dhan waxaa loo ogolaaday inay dadka ehelkooda ahaa ay keenaan. Dad badan baa markaasaa ku tegey. Yurubna sidoo kale iyo barnaamijyo noocaasa ka farfurmay. Haddeerta Soomaalidu shanta qaaradoodba way joogaan, shanta qaaradoodba way joogaan. Ha joogaanbe, way soo socdaan. Haddana ha soo socdaane, shuruucdii adduunku way isbedeshay. Shuruucdii adduunku markii qarnigan hadda uu bilaabanayey, qarnigan haddeerta rubiciisii koobaad aynu laasannay, qarnigan 21aad loo yaqaano, markuu 2000 uu bilaabanayey, waxaa lagu heshiiyey, waxaa loo bixiyey qarniga adduunku uu noqday tuulada, the global village century. Waxaa kaloo loo bixiyey naanays kale oo ahayd oo the century of media ama waxyaala noocaas oo kala. Noloshaa la fududeeyey, socdaalka waa la fududeeyey, wax walba mar walba wax kasta way sii fududaanaya. Baniaadanka isku soo dhaweynaya, hadday tahay communication iyo isgaarsiin, haddii ay tahay transportation iyo socdaal, haddii ay tahay yacni systemka transactionska loo yaqaano in wax laysku diro, lacag qof aad u dirto, haddii ay tahay yacni iska warhayn iyo digital maaragtay communication, ilaa iyo markii dambe la yidhaahdo heer la gaadho videoga fur, lacag ii soo dir, ma hayo, jeebkaaga wata ku jirta ii soo saar, yacni ama sbart qofka inuu kugu odhan karo, heerkaa la gaadhay. Marka waxay la tahay in arrintan haddaba hadeerto breega loo qabtay. Xilligeedoo breega loo qaba lahaa ayaa timi. Maxaa markaa ay u timi xilligii breega loo qaba lahaa? Hadda maxaa soconaya? Hadda arrintii waxay keentay dibidhac caadi weyn. Sidii hore dadka sharciga loo sii jiray iyo sidii loo soo dhaweey jiray iyo in la sameeyey jawi dadka lagu soo dhaweeyo markii horeba. Tusaale ahaan qofka, tusaale ahaan baan ku soo qaadaya maanta waxaa Maraykanka cusub. Qofka qaxoontiga ah ee Maraykanka la keeno, dowladda Maraykanku sanadka u horeeyada gacanta ku haysa. 8da bilood u horeysa waxaa la siinaya xoogaa yaroo lacaga iyo cunto iyo guri ayaa la sii jiray qofka qaxoontiga ah. Shaqa lala raadinayaa, iskuul bilaash oo luqadda uu ku barto hadduu u baahdaa lala raadinayaa, hadduu rabo gaadhiga inuu bartaa la barayey, meelaha hay'adaha lagu xidhayey, waxaa la sii jiray resource wax loo yaqaano, khayraad baa la sii jiray. Lakin hadda taa waa la joojiyey. Qofka marka halkan markuu yimaado way adag tahay inuu ku noolaado qof aan cid uga soo horreyn. Haddii qof kaa soo horreeyana way adag tahay qof inaad qof weyn aad iyo ama qoys dhan inaad mas'uul ka noqoto oo aad cuntadoodii iyo raashinkoodii iyo gurigoodii aad bixiso. Qofna qoys dhan oo Maraykan yimid maanta ma bixin karo, waa adagta, way adagtahay. Shaqaduna sidii hore easy umaaha. Halkee hadda lagu sii wadaa? Berigi hore Maraykan waxaa la yidhi luqad uma baahnid, xirfad uma baahnid inaad shaqayso. Haddeerta waxay ku socotaa luqadna waad u baahan tahay, xirfadna waad u baahan tahay. Macnaheedu waa maxay marka? Waa adkayn systemkaa la xidhaya, qafil baa lagu xidhaya. They are locking the door, mogta albaabkaa la xidhaya, waa la sii adkeenay. Maxay Soomaalidu tirahdaa? Waa la dhacminaya.
Marka ooda geela la saaro maxaa la yidhahdaa? Dhacami, waa la dhacaminaya. Dhacamin baa markaa la yidhahdaa. Way sii dhacaminayaan, systemka la xidhaya, because environmentkii oo dhan ama aan dhaho deegaankii, bay'adii baa la jalladaya. Bay'adii marka hore adiga kuu hiilinaysay ee qofka soo galootiga loogu talagalay, waa meesha Soomaalidu ka tiraahdo marti aan loo baahnayn iyo hee saasoo kale. Maamaha baa jirtay, sooma? Qofka martidu iyada kala naxda miyahe, saasoo kale jirta. Yacni way isbedeshay. Waxaa kaloo yimid qofka sharci darrada kusoo gala inuu sharci helo oo hadeerta wadamada adduunka badankooda aqlabiyadooda ka helo waa 10%, waa 10%, waa 10% waay. Marka hore maxay ahayd? Qofka Soomaaliya ka yimaada, Maraykan yimaada, inuu sharciga helo 90% bay adduunka ka ahayd. Waayo wax kasta qofka sharci uu ku heli karayo waddanka way ka jiraan. Amni ma jiro, shaqa ma jirto, qofka dhibaataa soo gaadhay. Haddaysa isaga dhibaata soo gaadhay, at least wuxuu odhan karayay familkeyga dhibaata soo gaadhay. Waa qof dowlad la'aan ahaa waddankiisa 30 sannadood ama dowlad aysan ka jirin awood ma jiro. Marka way adkaatay, taan waa inaad ku xisaabtanta. Waxaadse maqashay haddii albaab xidhmo, albaab baa furma. Dhinaca kale maxaa haddaba fiicnaaday? Waxaa fiicnaaday fursadaha waddankaagii yaalla. Kalluunkii Soomaalida waxaa lagu raadinayaa leydh cas. Hadda Turkiga loo wada saxeexa, saad ogtihiin. Marka Soomaalidii ganacsatadeed ka faa'iidaysan weyday, Turkiga haddeerta Xasan Sheekh Maxamuud lacag kaga wada qaata madaxweyneheen. Hadda badda waxaa lagu Sebtembar bay bilaabayaan, boqolaal markab baa imaanaya. Waxaan Turki hal kalluun oo aan Turki lahayn kor uma qaadi kartid, because 50 600 oo sanaad ag fadhidaa oo waxba ka iibsan weyd. Fursadahaasaa yaalla. Ganacsiga yara waddanka laga sameeyaa. Qof baa igu yidhi waxaan ka bilaabay miis aan la sheekaystay mar dukaan la yaab le aan ugu soo galay. Miis yar baan haysan jiray, buu yidhi, 2 sano ka hor. Markaana dukaankiisa valuega alaabta taallay, yacni qiimaha alaabta taallay, wuxuu igu sheegay $60,000 alaabta taallay. Markaan weydiiye ku yidhi lacagtan ma loanba, ma daynba, ma bangiyada yarare od ka qaadatay Soomaalida? Maya, buu yidhi, beri aan bangiyada wax ka qaadan jiray way jirtaa buu, laakiin waxa waa ka falaxashay. Fiiri, marka fursadaasna way jirtaa. Marka waddankaagii inaad dhisato oo aad waddankaagii ku nagaato wax ka muhiimsan ma jira. Marka hadda fiiri, waad soo tahriibtay, hooyada yaabaha baad dhibaato gelisay, mas adigii baa naftaadii halis geliyey, khatar baad qaadatay, shul aan shul baad qaadatay. Waa laba mid uun baad ku damaynaysaa: ama baddaad ku dhimanaysaa ama Yurub baad ku silcaysaa oo sharci la'aan ku noqonaysaa. Waa labadaa uun, labadaa khatarood baad qaadanaysaa. Maraykanna dee warkiisa dee qofkii dadkii joogay maxkamadihii oo dhan, dadkii maxkamadaha oo dhan tegey ee derbiga ka soo booday, dhammaantood waxay ku jiraan khatar ah in dib loo soo celiyo. Dowladda Soomaaliyeedna way ogolaatay in dib loo soo celiyo. Dadka dib loo soo celiyo waxba kama qabto. Taasina waa arrin aad u xogan. Waa maxay markaa fursadaha jira? Fursadaha jira ma jirtaa shuruucdan adeerta adduunka? Hadda Australia maanta maalintii labaad waxaa ka soconayey banaanbax looga soo horjeedo dadka soo galootiga. Xisbiyadii soo galootiga nabcaa baa guuleysanaya. Maraykanka waa idinka arkay Trump. Maalin walba hadeerta qof walba oo Maraykana oo ay ogyiin la shaqaysta waa la barya. Waxaa laleeyahay kaale hay'adda ICE u shaqee, lacag badan baan ku siinana, dadkaad nala qabatid. Meesha ugu badan lacagta maanta laga sameeyo waxa weeye inaad qof soo qabato ma qof soo basaasto bay noqoto. Fiiri, waxaa ka daran oo socda waxa weeye wadamadii oo dhan sahi ayaa isbedelay. Jawigu wuxuu isku bedelay wadamo dadkii immigrationka diiday, xataa xisbiyadii bidixda u janjeeray ee iyagu dadka migrantiga jeclaa ama se soo dhawey jiray ayaa haddeerta waxay ku khasbanaadeen inay siyaasadahoodii ay arrintan ama migration policieskoodii oo dhan ay bedelaan, siyaasadahoodii dhinaca soo galootiga o dhan inay bedelaan oo adkeeyaan ayay ku khasbanaan, kasta haddii kale cod heli maayaan. Maxaa marka arrintan riixaya? Maxaa arrintan keenay? Waxaa riixayaan kuu sheegaya, kuusoo koobaya. Waxaa riixaya laba sheeko baa soo gashay suuqa. Mid waxa weeye dadkan soo galootiga waxay qaateen shaqooyinkeenii, waxay qaateen wixii dowladdu inaga inoo qaba lahayd, waxay qaateen benefitskeenii, waxay qaateen wixii inagu heli lahayn, waxay buuxiyeen kaalmihii aynu inagu buuxi lahayn. Sheeko noocaasa oo dee nooc minal maaragtay ii sheeg masayra way timid. Mid kalena way timid wax loo yaqaano demographic change, in ay dadkani ina bedelayaan bale. Dadka soo galootiga waa dad ilmay dhalayaan, ayaga ina bedelaya. Maraykankana arrinta ugu weyn hadda riixaysa waata waliba special iyagu dadkan loo yaqaano Spanishka ayaa haddeerta diiradda saaran. Waxaa jira daraasaado ay sameeyeen oo yidhahdeen 2062-da caddaanku wuxuu noqonayaa dad minority oo laga aqlabiyad badan yahay. Marka arrinta ugu weyn waxaa weeye dadkani way ina bedelayaan, way inaga badanayaan.
Waddankan ayagaa u haraya. Sidaa daraaddeed hadda aynu iska cadaadino. Maantaynu awood haysana, maanta dowladda haysana, maantaynu ka badanna, maantaynu inagu waddanka leenna. Beritoole waxay noqonayaan dad kula siman ama dad adiga ka awood badan ama dad isleegtiin oo waxbaa ka qaban karin baad noqon kartaa, bay ka baqayaan waxyaalaha soo socda kamid karta. Eg waa inaad maskaxdeedna aynu gelinaa taas. Sidaa daraaddeed waa inaa arrimahaas oo dhan niyadda lagu hayaa. Waa inaad markaa mowqifkaaga iyo mustaqbalkaaga meesha rabtid inaad ku noolaatid haddeerta waad ka fikeri kartaa, waanaad bedeli kartaa, waanaad at least waad ogaa kartaa. Amaanaan waxaan rabaa inaad idinkuna ka qayb qaataan barnaamijka. Bal dooda idinkuna wadamo badan baad iga daawanaysaan, dadkiina Yurub iga daawanaya, dadka America iga daawanaya, dadka Canada iga daawanaya, dadka Australia jooga, meel walba aad joogtaan. Xaqiiqatan waxaan rabaa inaad ii sheegtaan maxaad dareenteen, maxaad aragteen, maxaad adigu fahantay. Weliba dadka iskuullada taga, dadka shaqooyinka professionalka taga, way la socdaan waxyaalaha meesha ka socda. Iisoo sheeg. Carabta iyo Khaliijkana isbedelka aadka u xoogan ku socda waxaa weeye, awalba iyagu dadka sharciya may sii jirin, laakiinse hadda waxaad moodaa qaarkood inay yara fududeenayaan dhinaca soo galootiga, sida Sacuudiga oo kale. Sababta ugu badan waxaa weeye iyagu manpowerkay u baahan yihiin iyo dadka shaqaalaha. Amaanaad.